Maalin kasta waxaan la yaabaa dadkii Xasan Sheekh Maxamuud shalay doorteen ee Farmaajo uu ka joogi waayey, ee habeen iyo maalin albaabka u taagnaa, ee habeen iyo maalin dagaalkii qaylada ku waday, aa maanta isagii ka calaacalaya. Mucaaradkii weli ma calaacalin, Nabad iyo Nolol calaacalaysa weli ma arkaysid. Dadkii Farmaajo oo eedaya Xasan Sheekh Maxamuud ama Farmaajo oo Xasan Sheekh Maxamuud eedaya ma arkaysid. Dadkii Farmaajo mucaaradi jiray kulli ee albaabka u taagnaa maanta haddana waxay mucaarad ku yihiin kii shalay ay la socdeen. Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagaa hor socday. Sheekh Shariif buu yaa ku jiray, kii kale muxuu ahaa, kii prime minister ahaabaa ku jiray, kii kale dheeraa ah ku jiray, kuwo kaloo ku jiray, wixii oo dhan khayraata waa ku jiray. Mucaaradka albaabka hor taagnaa kabahooday ka cararayeen maalinkii, waad ogeydeen. Maantana iyagiibaa eedaya. Shalay ninkii ay la socdeen, ay dulmiga kula socdeen, ay eedayeen haddana maanta. Danay baa ka kow ah oo la dagaalay, Axmed Madoobaa ka kow ah oo la dagaalay. Waa dadkii shalay watay aa la dagaalay ee khiyaanada ku heshiiyey. Farmaajo le meeshaan dhaafay oo daacad ah, intii tuug ahayd isku imaatay. Maantana weli Farmaajo ma hadlin. That's what we call a real government, a real leader. Ninka noocaas oo kale waa nin madax ah. Ninka madaxda ah soo baro dowlad ma geliyo, ma mucaarado, ma dhaliilo, waxba kama sheego, shaqadiisu iska wataa. Marka la doortana si fiican oo u shaqeeya. Kuwan iyagaa dhibaya, dowladdii hore waa ka shaqayn weyday, Farmaajo waa iskaga tegay. Farmaajo one day isagoo dhaliilaya haysta ma arkaysid. Iyagii haddana hadda is haysta, iyagii is haysta ma ahee, xabad ay isku rideen, waa isdagaaleen, xabaday sanka iska geliyeen. Kuwa kalena hadda isweerarayaan. Marka waxaad ogaataan tuug wuxuu ku taliya iyo dad mafia ah waxay ku heshiiyaan iyaga le dagaal u dambeeya. Waa fahmi kartaa dadkan dhibaatadii u geysteen dowladda. Farmaajo waad ogeydeen intay dhan albaabkay u taagnaayeen. Maxamedow, Maxamed ku bixi maa inaan xoog guriga u galno waay, derbigan ka soo boodayna, daaqadan kaaga soo dhacayna, taanay wadeen. Maanta iyagii eedaya, isagii la doortayna wuxuu u hadlayaa si hataa carruurta ay u hadlin. Faan masaakiintiibuu u faanayaa. Dhul badan baan leeyahay, dabaqyaan dhistay, carruurtayda kulli jaamacaday ka baxeen, waa dhakhaatiir, waa injineer. Adiga carruurtiina hadday baahan yihiin, carruurtayda waa dharagsan yihiin, dibadday wax ku soo barteen. Weli lama arkin adduunka intaan joognay gaal iyo muslin madaxweyne ah ama meel madax ka ah oo saa dadkiisa masaakiinta ugu faanaya. Adduunka weli lama arag. Runtaa sheegayna, my friend, we say the truth. Xasan Sheekh Maxamuud khudbadaha yaa usoo qora mise waxba ma qorto? Intuu imaado iska hadlaa sidii jeeyey oo kale. War ani madaxweyne mihi, anaaba kaa khudbad fiicanba. Waxaaga maskaxdaa lagu soo sadgaraystaa. Faanka dadkaaga waa laga ilaaliyaa. Dharag inaad ugu fahanto waa laga ilaaliyaa. Lacag inaad ugu fahanto waa laga ilaaliyaa. Adigiibaa madax ahe, maxaad ka faanaysaa haddana? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaad madax noqotid waa lagu ogyahay inaad madax tahay, waa lagu ogyahay inaad heer sare ku nooshahay, waa lagu ogyahay carruurtaada meelay joogto, waa lagu ogyahay educationka aad leedahay, waa lagu ogyahay ciyaal badan inaad dhashay, waa lagu ogyahay naago badan inaad afuuftid. Waxaas you don't need to say it. People knows everything about you. Dadku aad ay kuu garanayaan. Jaahilnimaday ka mid tahay ninka intuu meeshaa soo istaago inuu dadka u faano. Axmed Madoobe xoogaa macangag waaye, dimuqraadina ma yaqaano, cilmi male baa la dhahaa. Laakiin Axmed Madoobe weli lama arag carruurtiisii iyo hanti uu booba ku faanaya. Maaragtay, Axmed Madoobe waa ninka ugu liita maanta Soomaalida, madaxda Soomaaliyeed. Weli ani ma arag Axmed Madoobe oo dhahay carruurtayda kaala arag, adduunkay qabsadeen, saanay yihiin, hantidaasaan leeyahay. Weli lama arag. Axmed Madoobe rag ba ishayaan oo iska celinaya waa.